Jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey dufcaddii sideedaad oo ka koobnayd 130 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda qalinjabinta kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, agaasimaha tacliinta sare, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Haramaya ee dalka Itoobiya, maamulka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale. Barbilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay maamulka sare ee jaamacadda Hoon, waxayna ku dheeraadeen marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Hoon oo 10 jirsatay.
Ardayda maanta halkan noo fadhida ee qalinjabinaysa dhammaantood waxay soo dhammaysteen 4 sano oo waxbarasho ah, practicalkeygii wadata ay ku qaadanayeen meelo kala duwan, internship 3 bilood ay soo qaateen oo ay dalka iyo dibaddaba ku qaadanayeen. Weliba sanadkani ardaydii practiceka ama internshipka aan diraynay, gaar ahaan qaybaha anesthesiada iyo qaybaha kale caafimaadka ee practiceka xoogga u baahan, waxaan u dirnay cisbitaallada Jijiga referralka iyo Hiwot Fana Hospital oo ah cisbitaal weyn oo uu leeyahay jaamacadda Haramaya University. Ardaydu waxay kaloo qaateen training kala duwan. Waxaa ka mid ah program noo khaas oo TT program nahno, bulshada iyo ardayda isku dhex galaan oo community service ah, kaasoo bulshadana loogu adeego, role model lagu noqdo communityga kala duwan ee bulshadana aada loogu shaqeeyo. Sidoo kale waxay ardaydu sanadkan la xoojiyey xagga cilmi baadhista, assessmentada kala duwan iyo sida qaybaha kala duwan ee cilmi baadhista loo sameeyo. Waxaa kaloo ay qaateen ugu dambayntii imtixaan external ah oo dibadda ka yimiday oo aan iska kaashanay jaamacadaha partnerskaan nahay si aan iskugu qiyaasno heerkayga waxbarasho. Waxaa ka mid ah imtixaanaadka anesthesiada oo Haramaya University ka yimiday iyo Jijiga oo comprehensive exam OSCE ay galaan ku lamida ayaan ka qaadnay. Dhammaan ardayda halkan idin hor fadhidaa dhammaantood imtixaankaasi way wada baaseen.
Taa maragu ah, mar kasta oo qalinjabini jirto, nambarka ugu yar baa annaga jaamacaddeeda ka qalinjabiya. Sababtuna waxay tahay in tayada iyo quality-ga ay leeyihiin ay ka sarrayso marka kale jaamacadaha kale loo eegayo. Annagu waxaanu aad uga dhisnaa tayada aqoontooda, skillkooda, si ay berritoola suuqa ama marketka furan ay ula qaybsadaan suuqaa jira. Waxaa alxamdulilaahi batch kasta oo naga baxaa, waxaan qabaa nambarka ugu badan wuu shaqaynayaa, gobollada daafihiisa kala duwan ayuu ka shaqaynayaa, Somaliland ilaa Soomaaliya. Nacam, uma baqayno ardayda maanta aan soo saarayno in ay shaqo la'aan ama ay dhibaatooyinkaa ay la kulmi doonaan. Waxaa kaloo kalsooni weyn ku qabnaa, waxaa nala jooga wasiirka waxbarashada iyo higher commissionkiiba way nala joogaan. Waxaanu kalsooni weyn ku qabnaa imtixaan kasta oo la soo dhigo in ay top 10-ka inaan soo gallo mooyaane inaanaan ka hoosaynayn. Waxaa jira saddexdii imtixaanee u dambeeyey, toddobada arday ugu horreeyay waxay ahayn Hoon, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysay jaamacadda Hoon iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
I would like to congratulate the class of 2023 graduates of Horn International University who have completed your undergraduate programs. I congratulate you all on behalf of Haramaya University because I myself, director of the university registrar, and Dr. Abdi Amin is the clinical director of the Hiwot Fana Specialized Hospitals.
Da'yartaa maanta qalinjabinaysa halkaa soo fadhida waxaa sugaya waajib aad iyo aad runtii weyn oo ah inay sugayaan dadkii deegaanada fogfog ku noolaa. Shalayna waan sheegay, dadkaas waxay u baahan yihiin in loo shaqo tago oo loo adeego, ama ha noqoto volunteer ha noqoto ama ha noqoto dhaqaalaba ha laga hele. Halkaa baahi caafimaad baa ka jirta. Waan ogahay Hoon waxay ka mid tahay jaamacadaha ka shaqeeya ee ka baxa magaalada Boorama ka baxa ee deegaanada baadiyaha ka shaqeeya, waana sii dhiirigelinayaa.
Waxaan maanta aada u hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay oo aan leeyahay idinmay dhammaan cilmigii idinmuu dhammaan ee waxa weeye indhaha idii furmay. Ma aha cilmigu maalintaad qalinjabiso inuu kuu dhammaaday cilmigii ood graduate tahay. Nolosha ma dhammaado cilmigu. Idinkaa laydinka baahan yahay inaad sii kordhisaan, research samaysaan.
Aad ka soo saartaan waxan waxa la taaban karo.
Waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay ardayda jaamacadda Horn International University dufcaddooda sideedaad ee munaasabadda qalinjabintooda aan joogno. Marka waxaan leeyahay, waxaad soo afmeerteen qayb ka mida munaasabaddii dadaalkiinii muddada badan aad soo wadeen.
Mid waxaan leeyahay waalidka, waajibkiinnii waad gudateen. Midna waxaan leeyahay ardayda, waa laydinku soo tabcay. Waxaa laydinku soo tabcayay waxa weeyaan inaad waalidka iyo nafihiinna wax tartaan. Hana ka fikirina shaqa la'aan. Shaqa way buuxdaa, meel walba way taallaa. Waddankeenna waxaa ka shaqaysta dad ajaaniba 100% oo shaqooyinkii muhiimka ahaa oo dhan qabta. Innaka ayaa u daynay. Waxaa la doonayaa inaad idinku shaqooyinkaa qabataan.
Runtii anoo aad ugu faraxsan xafladdan sida weyn loo soo agaasimay, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan idin xasuusiyo inaad ogaataan samir. Samirku waxa weeye markuu ardaygu qalinjabiyo, waxaa ogaataan inaad hawl soo hayseen, laakiin maanta markaad isku soo baxdaan magaaladii iyo dalkii, markaad isku soo baxdaan, waxaad dareemi doontaan inaanad isla markii aad qalinjabisaba aanad heli doonin wixii aad gaadhi doonaysa inaad gaadho.
Bulshadu ay u baahan tahay xooggiina, cilmigiina iyo waxqabadkiina. Haddaadan markaa shaqo hore ka helin, xitaa ha ka gayoonin inaad ku shaqayso voluntary, waayo goobta shaqada waxaa laga bartaa wax aadan weligaa goobta waxbarashada kasoo baranaynin, afka qalaad lagu yidhaahdo tacit knowledge. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ethicskii laydin soo baray iyo professional qualificationkiina inaad ka dhabaysiin.
Jaamacadda Horn International University waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale gobolka dadaalka hagar la'aanta ah ee ay u hurta ardaydeeda. Waa mid ay kaga duwan tahay. Waxaa kaloo kaga duwan tahay oon maanta ku kalsoonahay, oon Maxamed ahaan isku kalsoonahay, oon ardaydaa qalinjabinaysana ku kalsoonahay inay maanta u bogac dhigi karaan ardayda kale jaamacadaha kale ku jirta gobolka iyo guud ahaanba qaranka Somaliland, inay u bogac dhigi karaan dadaalka iyo juhdigana la geliye awgeed.
Waxaan hambalyada labaad iyo bogaadintana u dirayaa jaamacadda Horn International oo suurto gelisay inay muddada soo dadaasho oo ay tacabto oo ay soo gaadho halkaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii wadaan oo ay horumarka iyo tacabka ay wadaan si dadku u gaadho waxa ay rajaynayaan.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa, waxaana rajaynayaa insha Allahu inay noqdaan kuwo isbeddel keena caafimaadka waxaynu ku noolnahay geeskan Afrika, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka iyo inta kale tegi doonaanba, kuwo anfaca oo isbeddel keena inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u ducaynayaa dhammaan dhallinyarada bilicda leh ee milgaha iyo sharafta huwan ee ka qalinjabiyey jaamacadda Horn. Waxaan leeyahay, Ilaahay wixii aad barateen ha inagu anfaco, waalidkuna ha u horreeyo. Waalidkii nii soo dadaalay ee juhdiga geliyay inaad halkaas soo gaadhaanna kuwii anfaca Allah inaga dhigo.
Dhammaantiinna waxaan idiin kala dirayaa inta tuulo iyo inta gobol ayaan idiin kala dirayaa. Sahaydana waalidkaa bixinaya, warbaahintana anaa bixinaye. Iclaan bixiyahay dabagelina hodhana wuxuu yidhi shaqalaanimo jirtee, annagaa bixinayna iclaankee. Quljeed u iclaamiya, Boon u iclaamiya, Dila u iclaamiya, dadka geeya, shaqo geeya, ha loo ururiyo sida inanka Hindiga ee soo socda. Adiga oo dadkaagii sii diyaar yahay, bal hadda 6 cisho markaad noqoto $120 baad la soo noqotaa. Adeer, maalintii 10 qof soo arag. Dhakhtarka Hindiya ka yimina muxuu ina yidhaahdaa?
Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay inaynu maanta la dabaaldegno oo aynu halkan isugu nimaadno munaasibaddan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii sideedaad ee ka baxaysa jaamacadda Horn International University magaalada Boorame. Intaa oo arday oo maanta ka qalin jabisay jaamacaddani waxay u soo baxeen, ay wax u barteen oo aynu halkan inaguna markhaati ugu nahay, waa inay naftooda, waalidkooda iyo qarankoodaba ay wax ku soo kordhiyaan.
Runtii munaasabadani waxay khusaysaa bahda waxbarashada oo dhan, waxay farxad u tahay qaranka Somaliland oo dhan, waxay farxad u tahay waalidiinta halkan maanta jooga ee ubadkoogii muddada badan ay soo garab taagnaayeen maanta qalin bedelanayaan.
Marka koowaad waxaan leeyahay ardayda halkan joogta aan la faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay farxaddiinna. Waxaan idinku hambalyeynayaa geedigaa waxbarasho ee aad soo qaadateen, oon idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geestooda waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxayna tibaaxeen.
Farxaddooda iyaga iyo waalidiintooda halkan jooga intaba waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waan ku faraxsannahay, waan idinla ciidaynaa, waan idinla baarigaynaa, waan ku faraxsannahay inaad inigoo dhakhaatiira aad maanta hortayada fadhidaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa labada aqoon-yahan ee runtii ku bahoobay iyagoo qoysna ah, islamarkaana ku bahoobay inay aqoontooda ay barteen ay ku kordhiyaan qarankan, qaybtooda kaga qaataan, aqoon-yahana soo saaraan. Dhammaanteen waxaynu marka hore umahadnaqa Ilahay baynu umahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu umahadnaqaynaa waalidiinta sharafta badan ee ku soo dadaalay carruurta maanta noo fadhida ee quruxda badan leh ee halkan ku soo gaadhsiiyey, duruufo adag oo kala soo dabaashay una soo maaragtay ku dulqaatay inay halkaa soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan waalidka ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.